بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya oo Sheekh Ibnu Cuthaymiinna uu sharxay. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii lixaad ee Nucmaan ibn Bashiir laga wariyey: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xadiidka marka sharxiisii waan soo akrinay, laakiin fawaa'iddii aan ku jirnay. Faa'iidada shanaad shiikhu wuxuu leeyahay, faa'iidooyinka lagala baxaya xadiidka, faa'iidada shanaad wuxuu leeyahay shiikhu: alxathu cala itiqaa'i shubuhaat, isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo in shubhooyinkii la iska ilaaliyo oo laga dheeraado. Laakiin shiikhu wuxuu leeyahay waxaase shardi ah in shubhadii lafteedii daliil loo hayo. Haddii marka shubhadii aan daliil loo haynin, arrinku wuxuu noqdaa waswaas iyo talaxtag iyo ku-xeel dheeraasho aan la isfarin. Laakiin haddii la hela, buu leeyahay shiikhu, wax waajibinaya isdheehgelid, qofka waxaa la faray inuu xalaal miiradnimo uu sameeyo, warac sameeyo, wixii mushtabihaa ee isdheeh galana uu faraha ka qaado. Tusaaluu sheegay marka shiikhu wuxuu leeyahay, waa wuxuu ku sugnaaday Saxiix Albukhaari can Caaishata radi allahu canha in qole ay rasuulka sal ly slam u yimaadeen oy ku yidhaahdeen: ina qowman ya'tuunana billaxmi, dad baa waxay noo keenaan hilib, laa nadrii adakaru sma Allahi calayhi am laa, annagu garan mayno inay magaci Alle ku xuseen iyo in kale. Fa qaala wuxuu yidhi: samuu antum wakuluu, adinku bismillaahi dhaha, cunana maaragtay hilibkii. Qaalat waxay tiri marka Caaisha: wa kaanuu xadiisii cahdin bikufrin, waxay ahaayeen niman mar dhow soo islaamay. Marka waxaad mooddaa inay sidaa uga baqeen inaanay garanaynin maaragtay axkaamta hilibka iyo macnaha xoolaha qalidooda iyo ku saabsan, iyo in marka xoolaha la qalaayo bismillahi la yirahda in kale inaanay garanayn bay ka shakiyeen, sidaasaa muuqata. Shiikhu marka wuxuu leeyahay hilibka noocaas oo kale annagu iska ilaalinaynaa, sababtoo waxaa laga baqaayaa inaanay magaca Alle ku xusin. Jawaabtu waxay tahay, buu leeyahay, maya, iska ilaalin mayno, sababtoo ah wax waajibinaya oo keenaya inaan iska ilaalino meeshii ma yaallaan. Sidaa darteed yuu rasuulku sal slam wuxuu yidhi: idinku Alla magacaaba oo bismillaahi dhaho, cuna hilibkii. Waxaaba moodaa, buu leeyahy, in xoogaa eedayn ah yani meesha ay ku jirto yaa laga fahmayaa, oo rasuulka sal slam waxaa moodaa inuu leeyahay idinku wax shaqaa kuma lihidiin waxa dadkaasi ay samaynayaan. Ee xaalku wuxuu yahay in maaragtay adinku aada fiirisaan wax aada samaynaysaan oo iska hubisaan. Marka Alla magacaaba, cunana hilibki. Waxaa kamid uu ku leeyahay marka taas wixii marka in laga shakiyo aanay ahayn, haddii qof yahuudi ah ama kirishtaan ah uu intuu wax gowraco uu ku keeno, ha weydiinin oo ha dhihin: ma si saxaad u gowracday oo shareecada islaamka waafaqsan mase maya? Su-aashaasi wax furan maahan, buu leeyahay shiikhu, waana talaxtag bay ka mid tahay iyo xeeldheeraashadii lagu xeeldheeraanayo waxaan lagu dirsan. Laakiin ahlucilmi kalea waxay leeyihiin haddii la ogaado in gaalada qaarkood, waa sida hadda kiristaanka lagu sheegay, inayba gowriciddii aanayba maaragtay wax saxa u arkin, oy leeyihiin xoolihii waa in loo naxariistaa, Oo marka hore maaragtay la suuxiyaa, suuxidnaasuna ay dhimasho keeni karto, ama sideedaba ay caddaato inaanay si sharciga wax u gowricin, de markaa wixii cadoo la og yahay in layska indhatira ma ahan, waa in layska ilaaliyaa. Tusaale kaluu sheegay shiikhu, wuxuu leeyahay qofka maradiisii yaa wax soo gaareen, garana maayo waxaas maradiisii taa ku yani soo gaaray inay najaas yihiin iyo inaanay najaas ahayn oo wax iska Daahir ay yihiin. Maradii ma iska ilaalinayaa oo isticmaali maayo mase waa isticmaalaya? Jawaabtu waxay tahay waa fiirinaynaa buu leeyahay. Haddii ay suurtagal tahay in maaragtay najaaso ay jirto, waa uu ka fogaanaya ixtimaalkaas hadduu jiro. Haddii ixtimaalkii uu xoogeystana, ka fogaashadii waa ay sii xoogowdaa. Haddii ixtimaal uu jirinna, dee inuu milicsado maaha wax noocaas oo kale ah. Sidaa darteed rasuulka sala alla alay slama markii la weydiiyey qof ishakiyey oo xadath miyaa kaa yimid oo salaadaadii way burtay mase ma burin buu ka shakiyey soo salaaddii ku jira, wuxuu yidhi rasuulka sal ly slama: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Yaani qofku salaada ka bixin ilaa uu isagu cod ka maqlo ama uu maaragtay yani ur uu dareemo oo cad oo aanu ku shakisnayn. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Qaacidadu marka waxay tahay, haddii isdhehgalkii suurtagalnimadiisu ay meeshii taallo oo weliba uu xoog yeesho, in wixii laga shakiyey layska dhaafo xoog bay yeelanaysaa. Haddii wax taag daran ay noqdaanna, waa in marka iska dhaafidii la iska dhaafo oo aan macnaha yani laga fogaanin wix. Haddii suurtagalnimadu aanay meesha marnaba imaanayna, waxaa iska dhaafidda la iska dhaafayo waxay noqonaysaa talaxtag iyo ku-xeel dheeraasho aan sharciga waafaqsanaynoo diintu ay diidan tahay. Faa'iida lixaad: ana alwaaqica fi shubuhaati waaqicun fi lxaraam buu leeyahay sheikhu. Qofka shubahaadka ku dhaca waa qof xaaraanta ku dhacay. Maxaa yeeley rasuulka sal slm wuxuu yidhi: man waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Qofkii shubahaadkii ku dhaca waa qof xaaraantii ku dhacay. Macnaha wuxuu fududaystaa hadduu xaaraantii buu fududaystaa uu ku dhacaa. Faa'iidada toddobaad waxay tahay xusnu tacliimi nabiy sal lla ly slam, sida waxbaridda rasuulka sala alla alay slam ay u wanaagsanayd, oo tusaalayaal buu dadka u samayn jiray la dareemi karo si macaanidii macquulka ahayd ee caqliga lagu garanayay ay u noqdaan wax la fahmo. Dariiqada qur-aankuna waa sidaas buu leeyahay sheikhu, oo alla wuxuu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Tusaaleyaalkii waa kuwa dadkii baan maaragtay u samaynaa waan u yeelnaa, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna, mana gartaan amhaashaas ilaa dadka wax garanaya moogiye. Marka tacliimta wanaagsan waxaa ka mid ah in qofkii dadka wax barayay uu u soo dhoweeyo wixii macquulka ahaa isagoo isticmaalaya wax la dareemi karo maxsuusa. Waatii rasuulku yiri sal sl: karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Sheikhu marka wuxuu leeyahay meeshan uu yiri rasuulka sal ly slam yarcaa xawla alximaa, meeshii la ilaaliyo loo diiday in la daaqo oo ximaha lagu magacaabayay oo xirnayd, qof maaragtay hareeraheeda daaqaaya oo xoolihiisa daaqsiinaya oo kale yuu la mid yahay qofkii. Arrinkaasi waxaa laga qaadanayaa in rasuulku sal alla alay salama uu ogol yahay in dhul la iska xirto oo la yidhaha xoolo kalema daaqi karaan oon xoolahayga ahayn. Jawaabtu waxay tahay, sheikhu wuxuu leeyahay: hada baabun min alikhbaari walwuquuc. Kan waa wax ku saabsan arrin laga warramaayo iyo waaqic laga warramaayo. Ee ma ku tusinaayo buu ku leeyahay, xukum sharciga ku tusin maayo buu leeyahay. Rasuulka sal ly slam mararka qaarkood waxyaabuu sheegaa, wuxuu u sheegayaa inay yihiin wax dhici doona mathalan, laakiin inuu xukunkoodii caddeeyo marka dantiisu ma aha sidaas. Tusaalayaal kalaa jira marka arrinkaas calaaqala leh. Rasuulka sal slam hadalkii uu yidhi latarkabunna sanana man kaana qablakum aw sunana man kaana qablakum, yacni jidkii iyo dariiqii dadkii idinka horreeyay baad ku dhici doontaan. Taa marka macnaheedu maaha inaan dariiqoodii marnaa ay tahay wax noo bannaan, ee waxaa laga hadlayaa wax dadku ay samayn doonaan. Weliba waa wax ka sheeg wax laga sheegaayo in dariiqoodii la maro. Rasuulkuna wuxuu sheegay sal lla ly slam in haweentii musaafiradda ahayd ay ka socon doonto dhul hebel ama beled hebel ilaa beled hebel, iyadoon Allah moogi wax kaloo ay ka cabsanaysaa aysan jirin. Taa marka macnaheedu ma ahan inay u bannaan tahay inay iska safarto maxram la'aan, laakiin un mithaal unbuu rasuulka sal slam caddaynayey iyo waaqic buu ka hadlayay. Haddaba waxaan leenahay buu leeyahay shiikhu, xadiidkani tusin maayo in dhulkii la iska xiran karo, sababtoo ah waaqic un baa laga hadlayay. Laakiin dhulkaas la xiranaayo oo loo diidayo in dad kale ay daaqaan, xoolahooda ay daaqsiiyaan, xukunkiisu wuxuu ku caddaanayaa in labadii nooc laga warramo. Labadaas nooc maxay yihiin? Kan koowaad waa dhul daaqsiinka loo diidaayo iyadoo dantii muslimiinta la fiirinayo guud, taas way bannaantaa buu leeyahay. Nooca labaadna waa dhul daaqsiinkii loo diidaayo iyo in la daaqo oo qofkii ximahaas sameeyey wuu la gaar yahay, kaas waa xaaraan buu leeyahay. Inuu la gaar noqdo wax caam ah oo muslimka ka dhexeeya ma bannaana. Tusaalaha koowaad marka waa maxay? Waa in dhulkaa daaqidda loo diido si mathalan baybab loo geliyo iyo tubooyin, yani biyihii soo bixiya. Taas way bannaan tahay buu leeyahay sheikhu, shakina kuma jiro. Ama dhulkii buu daaqsinka u diidayaa, daaqidda u diidayaa, dhulkaasina waa dhul maaragtay barwaaqo ah. Dantu uu ka rabana waa maxay? Waa in xoolihii muslimiinta ka dhexeeyey ay daaqaan, sidii maaragtay xoolihii zakada laga soo aruuriyey oo kale, iyo fardihii loo diyaariyey jihaadka oo kale, iyo wax shabaha. Misaalka labaadna waa maxay? Waa inuu wixii isagu dantiisa gaarka ah uu yani uga ceshado dadkii oo uu la gaar noqdo, ama xoolihiisoo kale inuu ugu maaragtay faa'iideeyo. Taa marka lama ogolo, tan labaad lama ogolo. Faa'iidada sideedaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay wax la yidhaahdo sadu daraa'ic, in xaaraantii wax loo isticmaalo, waxaas loo isticmaalayo la diido, yaa sadu dariica la yidhahda. Marka wuxuu ku gaarsiinaya xaaraantii yaa lagu diidaya, marka sadu dariica lagugu sameeyey. Wixii makruuha ahana sidoo kale isagana maaragtay sadu dariicuu leeyahay. Marka wax kasta oo ku gaarsiinaya xaaraan waxaa waajib ah in albaabkiisa la xiro si aan xaaraanta loogu dhicin. In marka sidaa la sameeyo oo wixii in sidaa la sameeyo oo dariicadii maaragtay la joojiyo xaaraanta ku gaarsiinaysay, waa daliil sharciya buu ku leeyahay.
oo shareecadii laga helay. Waxaana ka mid ah oo loo soo daliilsadaa arrinkaas qowlullahi tacaala, alla qowlkiisi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Waxa ay alle sokadii caabudayaan ha caayinina idinku, oo marka ay ka dhalato idinka caaydiinna oo caaydiinnu ay sabab u noqoto inay Allah caayaan, allihii khaaliqeenna ahaa inay caayaan, cadwan bigayri cilmi, xadgudub iyagoo sidaa u samaynaaya oo aan cilmina maaragtay ku dhaqmaynin. Waxaa marka alla u reebay in mushrikiintu waxay caabudayeen la caayo. Sababta loo diiday marka waa maxay? Waxay sabab u noqonayaan waxaasi, ama caayadaas ay sabab u noqonaysaa in Allah la caayo. Marka sadu dariica la yidhaha, marka wixii ku gaarsiinaya alle in la caayo ka joog. Dariicadu waa wasiilo, waa wixii wax lagu gaaraayo. Iyadoo aan garanayno in cayda waxa ay caabudayaan mushrikiintu ee alle ka soo haray, caayda la caynaayo macbuudaadkoodaas ay tahay cay xaq ah, sababtoo ah waa wax xaqiran oo dulmi lagu caabudaayo, asnaam iyo caabudayaan iyo bashar iyagoo kale ah. Marka cayda maaragtay macbuudaadkooda la caynaayo waa xaq buu leeyahay shiikhu, laakiin alle oo la caayaa waa xadgudub aan cilmi ku dhisnay. Faa'iidada sagaalaad, boqorrada caadadooda waxaa ka mid ah inay ximo samaystaan iyo dhul ay u diidaan dadku inay daaqaan oo ay isticmaalaan. Alaa wa ina likulli malikin xima, boqor walba wuxuu leeyahay xima, meel uu soohdin gaara u samaystay oo aan laga taaban karin buu leeyahay. Ee xukunkii ximahana waan ka soo hadalnay buu leeyahay sheikhu. Faa'iidada tobanaad, ta'kiidu aljumali bianwaaci almu'akidaati idaa dacat alxaajatu ilaa dalika. Jumlooyinka in lagu adkeeyo, lagu xoojiyo waxyaabo wax xoojiya noocyadooda kala duwan haddii dantu ay keenayso taas oo loo baahdo. Haddii qof yidhaahdo marka adkeynta wax la adkeynaayo waxaa ku jira dheerayn, wixii baa dheeraanaya, warkii baa dheeraanaya, waxaad leedahay adkeyntaas dheerayn baa ku jirta, laakiin haddii dantu ay kugu bixiso inaad maaragtay wixii adkayso, dheeraanba ha ka dhalatee, wixii waxay noqdaan balaaqaday ka mid noqdaan, wax ciyaaba male markaas. Oo rasuulku sal slam wuxuu isticmaalay alaa buu leeyahay, alaa hooyaay. Marka dadka qalbigoodi in la soo jeediyaa la doonaya oo ay baraarugaan si wax loogu sheegaayo ay u gartaan oo ay u weeleeyaan. Faa'iidada 11aad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo in hagaagga iyo xumaantu ay ku wareegayso qalbiga qofka, oo qalbiga asaas u ah hagaag qofku uu hagaago iyo xumaan uu xumaado. Haddii qalbigii uu hagaagana xubnihii kale waa ay hagaagaan, haddii qalbigii uu xumaadana xubnihii kale way xumaadaan, jirkii o dhan waa uu xumaadaa. Taa waxaa ka sii farcama oo ka sii dhalanaya faa'iidadaas oo laga sii qaadanaya inay waajib tahay in si gaara loogu dadaalo qalbigii, si ka badan sida loogu dadaalayo waxa xubnuhu ay samaynayaan. Maxaa yeelay qalbiga ayaa camalku ku wareegaa, acmaasha la samaynayo qalbigay ku wareegaan oo asal u ah. Qalbiguna waa midka maaragtay la imtixaani doono, la jarribi doono maalinka qiyaamaha. Sida alle uu yidhi: afalaa yaclamu, insaankii ma waanu ogeyn, idaa bucthira maa fi lqubuuri, haddii la dabagediyo wixii qubuurta ku jiray oo la soo bixiyaa laga wadaa amwaaddii, oo waxusila maa fi suduuri, lana soo bixiyo oo bannaanka la soo dhigo wixii laabaha ku jiray. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inahu calaa rajcihi laqaadirun yowma tubla asaraa'ir. Alle waa uu awoodaa inuu qofkii soo celiyo, qofkii bani aadamka ahaa ee alle awal uu isagu abuuray oo biyo maaragtay xaqiran uu ka abuuray oo raggii haween ka yimid, soo celintiisa alle waa uu awoodaa. Inahu calaa rajcihi laqaadir. Yowma maalin in la soo celiyo, tubla saraa'iru, waxyaabihii la qarsanayey la jarribi doono oo bannaanka iyadana lasoo dhigi doono. Dadkii khiyaanada sameynayey wuxuu sheegay rasuulku sal ly slam: yurfacu likulli gaadirin liwaa'un taxta istihi. Qof kasta oo khaa'in ahaa calan baa maaragtay loo samayn doonaa oo uu maaragtay ku fadhiisanaya si dadku ay u arkaan, waxba marka u qarsoomi maayaan. Sheikhu marka wuxuu ku leeyahy qalbigaada waxaad ka sifaysaa shirkigii iyo bidcooyinkii iyo inaad muslimkii xiqdi u qaaday iyo xumaan oo aada nacdo. Marka akhlaaqda xun qalbigaada ka sifee buu leeyahay, iyo caqaa'idda kasoo horjeeda shareecada, maxaa yeelay qalbigu isagaa asal ah. Faa'iida 12aad ee xadiidka laga qaadanayo, wuxuu leeyahay shiikhu xadiidka waxaa ku jira radin la radinaayo dadka alla caasiya ee dembiyada ku dhaca, ee markii macaasida laga reebo oo la yidhaha war waxaan ka joog yiraahda attaqwa haahuna, taqwadu qalbiguunbay ku jirtaa. Markaasay yani xabadka taabanayaan, laabtoodii maaragtay garaacayaan. Marka xaq buu usoo daliilsaday baatil. Attaqwa haahunaa waa sax, laakiin rasuulkii yidhi sala allahu alayh wasalam attaqwa haahunaa oo isagu sidaa ku dhawaaqay, ama qofkii yidhi maarata attaqwa haahunaa waa rasuulka sal alla ly slam. Macnihiisuna marka waa maxay hadalkaasi? Yani haddii qalbigii taqwo laga helo, xubnihiina alla way ka cabsadaanoo macaasidii iyo dembiyadii way ka joogaan. Laakiin ninkan hadda caasiga ee xadiidkan soo daliilsanaya taqwa haahunaa leh, wuxuu leeyahay taqwa haahunaa, yani alla waa iska caasin doonaa anigu, laakiin haddana taqwadii meesha kama maqno, qalbigii waa ii fiican yahay buu ku leeyahay. Been buu sheegaa. Marka shubhadaas uu keenay iyo tashbiihaas iyo dhehgelintaas in laga jawaaba waa sahlanta buu leeyahay shiikhu. Oo waxaan leenahay low salaxa maa haahunaa salaxa maa hunaak, haddii qalbigu uu hagaagi lahaa dee ficiladuna way hagaagi lahaayeenoo xubnaha wax kasoo fulaa way hagaagi lahaayeen. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam idaa salaxat, yani xubintaasi hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jirkii o dhan baa hagaaga. Wa idaa fasada, hadday xumaatana, fasada aljasadu kulluhu, jasadkii o dhan baa xumaada. Faa'ida 13aad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay in waxa uu qofku samaynaayo maamulkiisu uu noqonayo qalbigii. Sababta wuxuu yihi rasuulka sal ly slam idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Haddaba taama laga qaadanayaa in caqligu uu ku jiro qalbiga bani aadamka? Jawaabtu waxay tahay haa, waa laga qaadanaya buu leeyahay. Oo maaragtay waxaa lagu ishaarayaa, ishaaraa ku jirta meesha in caqligu uu qalbiga ku jiro, midka wax maamulan uu qalbiga u yahay. Qur-aankuna taas marag buu ka yahay oo markhaati furay. Oo alla wuxuu yidhi afalam yasiiruu fi lardi, mayaanay dhulka ku soconin, oo fatakuuna lahum ay u ahaato markaa quluubun qalbiyaalo yacqiluuna biha ay wax ku gartaan, aw aadaanu yasmacuuna biha ama ay dhaga ay wax ku maqlaan oo ay ku intifaacaan waxa ay maqlaan. Fa inahaa laa tacmal absaaru. Shaanigu wuxuu yahay indhuhu, indhaha caadiga ee maaragtay wejiga ku yaalaahi eber ma noqdaan, walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Wax wax arki waayaa waa quluubtii laabaha ku jirta. Laakiin caqligu sida uu calaaqa ula leeyahay qalbiga waa sidee haddaad tiraahdo su-aasha aadna weydiiso, shiikhu wuxuu leeyahay hada shayun laa yuclam, waa waxaan la garanayn buu leeyahay. Annagu waxaan rumaynaynaa uun in caqligu uu qalbiga ku jiro sida qur-aanku uu sheegay, laakiinse garan mayno calaaqada ka dhexaysa iyo siday isugu xiran yihiin iyo sida midba midka kale u saameynayo.
Marka naguma soo arooreyso annaga, mana lagu radin karo in la yidhaahdo haddii qof gaala intii wadnihiisa lasoo qaado lagu maaragtay tolo qof muslima qalbigiis oo wadnihii uu ka xumaaday, qofka muslimka marka ma gaal buu isu bedelaya mase maya? Taa marka anagu maaragtay naguma soo arooreysuu leeyahay, sababto annagu garan mayno sida caqliga iyo qalbigu ay calaaqaad u leeyihiin. Wallahu aclam.